Sirta lagu heli karo nolosha wanaagsan adduunyadan inta la joogo. Bani aadamkao dham intuu adduunyadan joogo wuxuu wada baadi doonayaa sirta nolosha wanaagsan ee raaxada leh. Jaamacad Maraykanka ku taalo Harvard la yidhaahdo ayaa waxay raadinayaan 75 sannadood maa hiya alxayaatu saciida. Baaxisiin badan baa loo diray, daraasad badan baa la sameeyey. Sirta nolosha wanaagsan way wadeen wadeenoo waxay idhaahdeen altacaamul alxasani maca alaakhar, waa dadkoo si wanaagsan aad ula noolaato si aanad cidhiidh u dareemin. Laakiin islaamkeennu waxaa wax ka caamsan buu sheegaya. Sirta nolosha wanaagsan oo dhowr iyo toban sifo halkan Ilaahay uu ku sharxay, laba arrimood bay kusoo ururayaan bacda imcaani nadari fiiha. Waa xidhiidhka Ilaahay oo aynu wanaajinno iyo xidhiidhka addoommaha. Ilaahay aynu si wanaagsan ula xidhiidhno iyo xidhiidhka addoommaha. Xidhiidhka Ilaahay waxaynu ku wanaajinaynaa laba arrimood, xidhiidhka addoommahana waxaynu ku wanaajinaynaa laba arrimood. Aayaduhu intaasay kusoo ururayaan, 14-ka aayadood ee dhowr iyo tobanka sifo xambaarsan, labadaa iyo labadaasay kusoo ururayaan. Ilaahay xidhiidhkiisa waxaynu ku wanaajinaynaa koobaad inaynu u rumayno rumayn wanaagsan oo saafi ah, tawxiid khaalisa, inaynu Ilaahay waxidno subxaana wa tacaala oo aynaan cidna berber gelinayna, keligii aynu rumayno. Waxaa u taagan cinwaanka waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar, ilaah kale ma berbergeliyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay leeyahay rumayn oo dhan isagay siiyeen. Waxaynu u rumaynaynaa Ilaahay khaaliqu wax kasta oo uu leeyahay inaanu makhluuqu la barbargeli karin, taasoo bani aadamku ay ku halaagsameen in badani. Waxaynu ku wanaajinaynaa xidhiidhka Ilaahay inaynu keligii caabudno. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa dad habeenkii u taagan mu'miniintu, cibaaday u taagan yihin, iyagoo marna sujuudsan marna taagan. Waxay ka turjumaysaa cibaadadan habeenkii aynu gudanaynaa addoonku inuu daakir yaho aanu khaafil ahayn, inuu Ilaahay xusuusan yahay oo aanu ilowsanayn subxaana wa tacaala. Ma qof Ilaahay ilowsan ayaa habeen soo kici karaa ama habeen cibaadaysan karaa? Sow kuwaa dadku ku mashquulsan waxay naftu doonaysa. Waxay Ilaahay xidhiidhkiisa ku wanaajinayaan subxaanahu wa tacaala awliyada Ilaahay inay keligii u tawaaducaan, isu dhuldhigaan. Addoommo kibra maaha. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan hawnan, maaha dad kibirsan. Addoonka kibirsan ama dadka kibraa waa dad aan isku kalsoonayn. Qofku hadduu isku kalsoon yahay ma kibro. Markaanu Ilaahay ku kalsoonayn ee naftiisa aanu ku kalsoonayn ayaa wuxuu isaga keendhigayaa waxaanu ahayn. Markaasuu ilbaxnimo ka dayayaa qabyaaladda iyo faanka naftiisa iyo dadka uu xaqiro. Laakiin hadduu qofku kalsoon yahay oo naftiisa uu ku kalsoon yahay, wuu isqariyaa, leanna wuxuu yahay buu yahay. Raxima allahu imra'an carafa qadra nafsi, Allaha u naxariisto qof iskartay wuxuu yahay. Waxay Ilaahay ku weyneeyaan subxaana wa tacaala, ay xidhiidhkiisa ku wanaajiyaan, isagay keligii baryaan, keligii ayay baryaan. Addoonkuna hadduu Ilaahay baryo ma kibro. Udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii ay can ducaa'i sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Qof kasta oo Ilaahay baryi waayaa wuxuu sheegayaa inuu kibirsan yihi, dee kumaba baahniyo, sidaydaan isugu filanahay buu leeyahy. Laakiin addoonku hadduu habeen iyo maalinba xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahy ku wanaajinayo baryada baryada baryada, waxa weeyaan addoonaan kibirsanayna mutawaadica oo Ilaahay u baahan. Imse jeer bay ducadaasi kusoo noqonaysa: Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaama. Ducadaasay ku wanaajinayaan xidhiidhka Ilaahay. Mar walba Ilaahay bay ku sii socdaan oo ay anteenadooda xaggiisa u fidinayaan oo ay baryayaan oo ay baryayaan Ilaahay xidhiidhkiisa.
Noocyadaa kala duwan bay ku wanaajinayaan, bilcibaadati wa biadducaa'i wa biltawaaduc wa biltawxiid alkhaalis. Marka labadaa arrimood ay yimaadaan ee Ilaahay si wanaagsan loo caabudo, si wanaagsanna loo rumeeyo, xidhiidhka Ilaahay waa dhab. Cid waliba xaq bay lahayd, xaqii Ilaahay uu hirgalay. Khalqiga xidhiidhka aynu la leenahay waxaynu ku wanaajin karaynaa laba arrimood. Aad baynu ugu baahannahay maanta in dadka dhibkaaga aad ka daysato, dheef wixii aad u heli karaysana aad siiso. Soo wax dhan maaha intaas. Dadkan Ilaahay abuurtay ee caalamka ku nool, wixii aan waxyeelo kuu geysanin dhibkaaga ka dayso, dheef waxaad u helaysana sii. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Waa dhibkii addoommaha dhib kuma sameeyaan. Qof aan dilkiisu sharci ahayn ma dilaan, gaal iyo islaam midku doonaya ha aado. Ila muslimka marna waa la dilaa, marna waa la daayaa. Gaalkana marna waa la dilaa, marna waa la daayaa. Wixii wax loo dili karana diintaa jidaysa. Marka nafaan diintu oggolayn dilkeeda ma dilaan. Xuquuqda qofka bani aadamkii leeyahna xaqa u horeeya waxa weeye xaqulxayaa, waa xaqa nolosha. Qofka oggolaaday inaad noolaato wax kaluu kuu quuri karaa, laakiin qofka oggolaan waaya inaad noolaato wax kalena ha ka yaabin kuuma quuro. Soomaalidu waxay dhahaan ninku dilay har kuuma jiido. Hadduu idhaahdo war bal ha iska noolaadee waxa kaluun diida, waabuu kula saayirayba. Qur-aanku wuxuu ka warramay ilmo Yacquub, maxay yidhahdeen? Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila bay yidhahdeen. Nin baa ka sokeeye oo muxuu yihi laa taqtuluu Yuusufa wa alquuhu fii khayaabati aljub. War bal ha diline meel ka sokaysa dee uga bilaaba, halkaasi waa halkii u dambayse. Ninkaasay guushu raacday. Marka dadkan isku wada duulaya mid waliba uu le horta kan kow kaga sii oo inaga reeb. Xuquuqda kii ugu muhiimsanaa xaqulxayaa baa duulimaadkaasuu ka dhacay. Sidaa daraaddeed waa dhibka u weyn dhib la geysto. Waxaa soo raaca intaas walaa yaznuun. Sinaduna waa dil labaadun. Qofka marna digtaa laga jaraa, marna sharaftaa laga qaadaa. Mar buu isagoo iska nool aad dilaysaa qofka oo dhegxumada iyo dhaawaca aad sharaftiisa ku sabayso, dee adduunyada wuu ku baaba'ayaa. Sidaa daraaddeed baa dilka uu Ilaahay ugu lifaaqay baashii sinada la odhan jiray. Dilkuna sababuhu ka yimaado ilaa 10 siyood ayuu dilku uga yimaadaa sinada. Haddii sina dhacdo, dee dadku markay dad caadiya yihiin oo noocan silanaadae ficil doofaar kale aanay ahayn, dilkaa yimaada had iyo jeer. Waxaa laga yaabaa tii laga sinaystay inay isdisho, ama uu idhaahdo yaan lagu soo helin oo kii ka sinaystay uu dilo, ama waxaa laga yaabaa isaga reerkoodiiba gabadha inay dilaan, ama waxaa laga yaabaa labadii reer inay isdilaan, ama waxaa laga yaabaa iyadu inay ilmihii disho. Soo wada dilun maaha waxaas. Cirdiga sharafta waxaa la yidhaahdo waxyaabaha dila waxaa ugu badan sinada bahasha la yidhahdo oo maanta aada u soo badanaysa runtii. Taasi waxa weeye dadka in dhibka laga daayo oo ummadda naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda loo nabadgeliyo. Bal horta intaanad wax kale u tarin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay markuu la talinayay dadka muslimiinta ah, walaalkaa dhibka ka daa, fa innahaa laka sadaqa. Arrintaas sadaqaabay kuu noqon haddaad dadka iska daysay, bal nabadgeliyo. Waata laga laayay muslimkii maanta. Marka labaadaynu ku wanaajinayno xidhiidhka khalqiga waxa weeye waxaynu u tari karayno inaan siino. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadkan waxa u khayr badan qofka ugu dheef badan ummadda. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Sadaqay aayaddu sheegaysa waa waxbixinta. Markaa dadkii dhibkaagii aad ka daysay, dheef waxaad u helaysana waad siisay, waad siisay, waad siisay. Xidhiirku labadaasu ku wanaagsanaanaya. Afartan arrimood aynu soo sheegnay, nimankii daraasadda 75-ka sano sameeyey, dee labadan u dambeeyuunbay ku soo heleen ee khalqiga u dhexeeya. Ilaa iyagu ma yaqaanaan xidhiidh u dhexeeya khaaliqa iyo makhluuqa. Ee waxay ku leeyihiin xidhiidhkaada khalqiga aada la leedood hagaajisaad xayaatada wanaagsan ku heli karta. Ilaa haddaad godob ku nool tahay oo dadka kani uu ku soo eegayo ood kan ka firdhanayso, ood kan ka gabanayso, kaa is eegi la-aadihiin, cidhiidhi baa ku dilaya. Haddaad laakiin xidhiidhkaagu wanaagsan yahay Dadka aad la leedahay waxaa laga yaabaa inay cirkana iska huwato, dhulkana iska.